Bismillaahi raxmaani raxiim. Kulanti wacan wanaagsan dadka na daawanayo meel kasta oo aad joogtaan. Barnaamijkan idinku safooleh ama faalladan idinku safooleh ayaa, daawadayaal, bal waxaanu ku eegi doonaa heshiiska nabadeed iyo xabad joojin ee haatan loo fadhiyo Islaamabad, Bakistan, ee wadamada Maraykanka iyo Iiraan ay doonayaan in ay xabad joojin iyo nabad ka gaadhaan arrimaha Bariga Dhexe. Marka ugu horeysa waxaanu ka bilaabi doonaa wufuudda tagtay Islaamabad iyo qaabka shirka loo qabanayo. Bakistan ayaa xoog saartay in shirkaasi lagu qabto goob ammaankeeda la sugay oo dhaqdhaqaaqeeda aad loo yareeyey, islamarkaasina wixii ka ag dhowaa ee xafiisya dowladeed ahaa ama wasaarad ahaa amaba iskuullo ka ag dhowaa in la fasaxo muddadaasi shirka uu meesha ka socdo ee hoteelkaasi weyn ee bartamaha ku yaala Islaamabad lagu qabanayo. Halkaasi way sifaysay Bakistan, waanay hagaajisay. Waxaa kale oo xilis ka saartay wafdiga Iiraan ka imanayay in ay u dirto diyaarado ama diyaarad lagu soo qaado iyo kuwo kale oo garab socda oo markaasi ka ilaaliya cadowga meel dheer ka soo shiishaya ee ay dhici karayso in ay toogtaan wafdigaasi oo ay dilaan. Taasna way ku guuleysteen oo waxay si nabadgelya u tageen wafdigii Iiraan magaalada Islaamabad ee Bakistan. Sidoo kale diyaaraddii ay wateen Maraykanku oo ahayd diyaarad aada u weyn oo weliba ay siteen baabuurtoodii ay wafdiga ka qaybgelaysa wada fadhigaasi ay markaasi ku dhex marayeen ama ay u raacayeen shirka iyo hoteelka ay degan yihiin ayay hore usii qaateen, waa Maraykanka. Diyaaraddaasi oo diyaarad weyna halkaasi ayay iyaduna nabadgelyo ku tagtay. Arrimaha u baahan, sorry, in dadku ay fahmaan ayaa waxay tahay in labada dowladood ee shiraya ee Iiraan iyo Maraykanku aanay marka horeba isa soo hor fadhiisanayn oo shirku aanu ahayn shir foolka fool loo wada fadhiyo oo layswajahayo oo markaasi si toosa loo wada hadlayo. Wadahadalkoodu waxa weeyaan guri lagu jiro oo derbiga labadiisa dhinac la kala fadhiyo oo dowladda Bakistanna markaasi ay u kala dab qaadayso. Waxaana maanta uu ahaa wejigii ugu horreeyey ama wejigii koowaad oo ahaa qodobada ay Iiraan doonayaan iyo qodobada kale ee Maraykanku ay doonayaan, bal in ay isaga dab qaado Bakistan oo labada dhinacba ay u geyso, wixii ay raalli ku noqdaana ay meesha markaasi isla eegaan. Iiraan waxaa ugu muhiimsan in dagaalku noqdo joojinta ama xabad joojinta aan ahayn mid ku meel gaadha, ay noqoto mid rasmi ah, in gacanka Hormooska oo haatanba iyadoo ay furaha hayso in iyadoo ay mas-uul ka noqoto oo weliba maraakiibta meesha maraya laga qaado khidmad, khidmaddaasi oo ah tii ay badda ku marayeen, iyaduna ay ka noqoto mas-uul in ay hawshaasi hogaamiso, in loo soo celiyo lacag debadaha ka tiilay waddankaasi Iiraan muddo dheer oo markaasi gaadhaysa ilaa iyo 100 bilyan oo dollarka Maraykanka ah. Lacagtaas waxaa la tilmaamaa 60 bilyan oo ka mid ihi in ay Maraykan tiilay. Meelaha kalena waxaa laga yaabaa in ay yihiin dalalka Yurubiyanka oo ilaa iyo 40 bilyan oo dollarka Maraykankii ay ka taallo. Lacagahaasi ayaa waxaa Iiraan laga xanibay xilligii kadib 1979-kii markii la inqilaabay shaahii madaxweynaha ka ahaa dalkaasi Iiraan ee ay qabteen qolooyinkan dambe ee wadaadada ah ee ilaalada kacaanka iyo khumeyniyaasha badan ee isaga dambeeyey xukunkii Iiraan. Maraykanku dhinaciisa isaguna shuruudaha uu wato waxaa ugu muhiimsan in ay ka tanaasusho Iiraan nucleyeerka, in la yareeyo gantaalaha ay ka cabanayaan Maraykanka iyo Israel ee riddada dheer ee meelo dheer gaadhaya, in iyadana la xanibo ama la yareeyo meesha ay gaadhayaan ee ay u socdaan. Waxaa kale oo Maraykanka iyo ay iyaguna ku tashanayaan ama ay la yimaadeen fekerka ah in gacanka Hormus uu noqdo mid madax bannaan sidii horeba uu u jiray oo ay maraakiibtu isaga dawaafto ama isaga gooshto, kuwaasi oo la sheego in 21% shidaalka adduunka la isticmaalo maraakiibta sidaa ay halkaasi maraan. Ma aha oo qura shidaal in ay maraan, laakiin waxaa mara maraakiib kale oo konteynaro badeecada ah oo.
Oo isaga gudbo markaasi caalamka in halkaasi ay ka gudbaan, kuwaasi oo indhawaalaba halkaasi ku xanibnaa oo ku mareeyay uun idanka iyo fasaxa waddanka Iiraan, waddankii ama ciddii ay u ogolaato in ay ka gudbaan. Ilaa iyo 20 markab oo ay leedahay Bakistan ayay dhowaan u ogolaatay Iiraan in ay halkaasi ka gudbaan, waana kaalinta ay matalayso Bakistan inay noqon karto waddan dhexdhexaada, iyagoo markaasi la diiday ama ay ku fashilmeen waddankii hore u dhex galay labadan waddan ee Iiraan iyo Maraykanka ee Cumaan, oo iyagu ka gungaari waayey in ay natiijo ka dhaliyaan nabadeed labadaasi waddan. Iiraan waxay ku taamaysaa oo ay markaasi ku doodaysaa: ma aamini karayno haba yaraatee shir nabadeed oo aanu nabadda ku ixtiraamno Maraykanka iyo Israel. Labaduba waxay leeyihiin waa dad aan oofin ballanta. Laba jeer oo hore ayaa nala dagay oo annagoo Cumaan mar fadhina weerar nala ku qaaday. Dagaalkii kale isna socday 12-ka maalmood waxaa loo fadhiyey nabad. Mar kasta oo nabad loo fadhiyo ayaa dhinaca kalena Maraykankii Israel ay markaasi weerar gaadmo ah ay nagu soo qaadaan Iiraan, ayay leeyihiin. Waxaa muddo hadda lafteeda in ay faraha ku taagan yihiin oo haddii shuruudahooda la aqbali waayo aanay u diirnaxayn ama aanay halkaasi sii fadhiyeynin. Bakistan baa dhinaceeda waxay tilmaantay in ay dhici karayso in la heshiiye, bay tidhi, waayo labada wadanba saaxiga ayay keeneen amaba gidaarka ayay soo taabteen oo khaati bay ka taagan yihiin khasaarihii iyo dhibaatooyinkii halkaasi soo gaadhay. Shirkii haddaba maanta markii loo fadhiistay ayaa durtadiba la kala shakiyey oo ay dhici gaadhay in lagu kala yaaco oo go-yaasha halkaasi laga qaato. Madaxweynaha Maraykanka ayaa bartiisa uu inta badan ku faygaro ee wax ku soo qoro waxa uu ku soo qoray in uu diray maraakiib ay Maraykanku leeyihiin oo markaasi miinada ka saarta dhulbadeedkaasi ama gacanka Hormuz, si buu yidhi ay markaasi maraakiibtu u gudbaan. Iiraanna waxa ay sheegtay in sheekadaasi ay tahay durba xadgudub, sababtuna ay tahay in aanay fasixin, caalamkana u fasixin in Hormuz uu yahay meel nabadgelyo oo laga gudbi karo ilaa iyo ay Maraykanka wax isla meel dhigaan. Shuruudaha ay wadatay ama aan idhaahdo arrinkaasi marka uu soo baxay ee uu qoray Donald Trump warkaasi ama qoraalkaasi, ayaa dabeetana odayaashii ka socday dhinaca Iiraan ay fadhigii ka kaceen oo mar qura telefoonna ay kula xidhiidheen waddankoodii oo ay ka imanayeen fariimo markaasi qayladhaana oo ah in weliba si gaara uu markab uga soo dhaqaaqay kuwa miinada baadhihii waddanka Imaaraadka Carabta. Waana sababta Iiraan ay mar kasta u qaniinsan tahay waddankaasi Imaaraadka Carabta oo ay u haystaan dabadhilif u shaqeeya Maraykanka iyo Israel. Sidoo kale, inkasta oo markii dambe la caddeeyey in aanay soo gudbin ama maraakiibtaasi laba ha noqdaan ama mid ha noqdaane ee uu Donald Trump soo qoray oo ay ka digtay Iiraan haddii ay soo dhaqaaqaan ama Imaaraadka ay ka soo dhaqaaqaanba in markaasi aanu gantaalo la eegan doonno, cawaaqibkeedana aad arki doontaan. Intaasi kadib lama sii shaacin wararkii kale ee ku saabsanaa markabka ama maraakiibta soo dhaqaaqday ee Hormoska ka baadhaysay miinada.
Harsan Multi Service adeegyada ugu fiican ee aan maanta ku hayo waxaa weeye number one, tigidhada. Haddii aad doonaysid tigidho macaamil fiican leh oo aad xafiisku uu mar walba kula xidhiidhayo adoo meeshaada dhufta jooga, macaamilka diyuuradaha, isbeddelka waktiga iyo duulimaadyada, adeega lagu qabanayo meel kasta iyo gobol kasta joogtid, toos baad ula soo xidhiidhi karaysaa. Uu yahay duulimaadkaagu mid international iyo haddii uu yahay mid local, macaamilkiisii waa halkan. Waxay Hasan kuu suurto gelinaysaa inay si fudud kugu soo saarto fiisayaasha dalal badan, noqoto Ethiopia, India, Ingiriiska iyo Yurub haddii aad joogto, aad doonaysa Maraykan inaad timaado iyo meelo badan oo tafaasiisheeda aad ka helaysid shaashadda lambarada ku qoran. Ha moogaanina inaad labadaa qodobba aad u soo raadsato si fudud oo ah tigidho diyaaradeed oo macaamil iyo qiimo fiican leh iyo fiisayaal si fudud ugu saaro. Balanteen waa Xasan.
Israel ayaa dhinaca kale iyadoo duqaymihii iyo dhibaatooyinkii ay ku hayeen koonfurta Lebanon halkeedii kasii waday, toddobaadkana waxay dileen dad lagu qiyaaso 1000 qof ugu yaraantii, iyagoo kumaankum kale ay dhaawacmeen, islamarkaasina ay guryihii iyo hantidoodii dhulka dhigeen, kumaankum kalena Ay qaxeen. Waxa ay doodeeda ka mid a Iiraan in dagaalka la joojiyo in dhinacooda ay u weheliso oo ay qayb ka tahay in dadka iyaga gacanyaraha u ah ama ay isku mabda'a yihiin ama ay ka garab dagaalama sida Xisbullah iyo Xuutiyiinta iyo kuwo kaleba in iyana xabadda laga joojiyo. Haddii laga joojin waayo, in markaasi dagaalku uu sidiisii ahaanayo ama xabad joojin waxaa la yidhahdaa aanay shaqaynayn. Israa'iil iyo Maraykanka ayaa dhinacooda waxa ay ku doodayeen, daawadayaal, iyaguna in aanay ugu jirin heshiiska Maraykanka iyo ay wadagaleen Iiraan in Iiraan ay ka dhigato shardi Lubnaan iyo Xisbullah in weerarada laga joojiyo, oo waxay leeyihiin Israa'iil taasi annaga ayay gooni noo tahay oo dagaalkaasi annaga iyo Xisbullah ayuu naga dhexeeya. Sidoo kale waxay Israa'iil leeyihiin ama Maraykankuba, idinkuna kulmaanaan heshiinin in aad dalalka Khaliijka ka joojisaan gantaalaha iyo droniska aad ku weeraraysaan. Waxaad mooddaa markaasi in aad laysugu fiirsanayo oo ay arrintu tahay xasaasi. Haddaba shirkan maxaa ka soo bixi doona ayaa dad badani isweydiinaya. Marka loo eego in nuclearka gebigiisuba ay ka tanaasulaan Iiraan, raalli kama aha, kumana qanacsana. Sidoo kale kuma qanacsana in gacanka Hormuz iyagu ay furihii dhiibaan oo ay noqoto meel ama waddo halaqmareena oo maraakiibta waxa ay ku tilmaameen cadowgoodu uu halkaasi ka soo gudbo. Dhinaca kalena nabadda labadooduba way u hanqaltaagayaan, oo marka eegaan burburka iyo khasaaraha soo gaadhay labada dhinacba waxaa u muuqdaa mid baaxad weyn. Magaalada Tehraan ee caasimadda u ah Iiraan ayaa hadda qubuuro u muuqata, iyada oo madaxdii iyo mas-uuliyiintii ilaa madaxweynihii Iiraan markaasi qudha laga jaray, la ugaadhsaday dadkii markaasi hormoodka iyo haldoorka u ahaa Iiraan oo ka dhaqdhaqaaqayay oo markaasi lahaa generaallo, dad scientistia oo cilmiga sayniska iyaguna markaasi yaqiinay, gaar ahaana nuclearka, khubaro kale iyo dad kale oo markaasi khibradooda cilmiyeed watay oo waddanka Iiraan ka tirsanaa. Ninkii ugu dambeeyey ayaa isaguna ahaa taliyihii ciidanka badda ee Iiraan oo la dilay. Waxaa kale oo la dilay ninkii sirdoonka isaguna haystay. Iiraan ayaa haddaba waxay mar walba ku taamaysay oo ay lahayd hanqaraarac lug uma dhutiyo, madaxdayda oo la dilo marnaba naga joojin mayso mabda ayaga in aanu isdifaacno oo aanu sharafteeda dhowranno. Dhinaca kale Tel Aviv ayaa iyaduna qabuuro kale u eg oo ay sidii Tahraan iyo ka sii badanba khasaare weyne uu gaadhay, oo bigalka qaylada dheeri uu maalin walba ka dul qaylinaya qayladhaanta ah in godadkii iyo dhufaysadii dadku ay naftooda ku badbaadinayeen ay markaasi galaan. Dhinaca khasaaraha Maraykanka ayaa waxaanu la soconnaa, inkastoo aan la ogolayn ama Maraykanku raalli ka ahayn in warbixinahaasi ay saxaafaddu ay soo bandhigaan oo wax badan la qariyo, haddana waxaa cad in khasaaro ballaadhan uu dhinacooda uu soo gaadhay. Diyaaradaha droniska ee Maraykanku uu inta badan ku faano ee weliba wadamo badan aan laga iibin ilaa qaar yar iyo Israel iyo kuwa Yurubiyanka ah mooyaane iyo Maraykanka oo isticmaala, ayaa waxaa la sheegayaa in 15 ka mid a 24 aan idhaahdee dhulka lasoo dhigay, kuwaasi oo qiimahooda lagu qiyaaso 7.3 milyan oo dollarka Maraykanka ah. Diyaaradaha kale ee isaga gudba markay dagaalamayaan shidaalka hawada ku kala qaata ayaa iyagana qaarkood oo lacag badan amaba qaaliya iyagoo dhulka jooga digaandigaha laga dhigay oo la gubay. Sidoo kale waxaa jirtay iyana warbaahinta oo laga qariyey dagaalkaasi khasaaro dhinaca Maraykanka ka soo gaadhay markii ay isku dayayeen in nin pilota ay badbaadiyaan oo ay diyaarado kale u diraan. Iiraan ayaa qabta in sheekadaasi ay gebi ahaanba ahayd been lasoo malmaluuqay, waxaana ay sheegeen in ninkii la doondoonaya meesha uu ka dhacay meel ka duwan, in Maraykanku ay isku dayeen in halkaasi ay howlgal military oo aan la ogeyn ay ku gaadaan Iiraan, dabeetna ay soo qaataan 450 kilogram oo uraniumka la leeyahay soo gudbiya ee markaasi la kobcinayay, Iiraanna ay ku fura adeegeysay, in Maraykanku ay damceen in ay xoog ku soo qaadaan. Iiraan dhinaceeda markaan eegno, waxa ay ku doodaysaa in halkaasi ay diyaarado dagaal iyo diyaarado, laba diyaaradood oo kale oo waaweyn oo ciidamo ay saaran yihiin In halkaasi ay ka degeen ciidanna ay ka soo degeen lug ah oo doonayay in eriyadaasi askarta ama ciidanka Iiraan in ay la dagaalamaan oo xoog ay ku soo qaataan uraniumkaasi aan ku tilmaamnay 450 kilogram. Laakiin Iiraaniintu waxay leeyihiin dekan dekan ayaanu ka dhignay, waxaanay soo sawireen qalfoofkii diyaarado dhulka Iiraan ama cariga Iiraan markaasi gudahooda ama xuduuddaba ay ka gudbeen diyaaradahaasi oo dhulka Iiraan dhexdeeda lagu gubay. Diyaaradahaasi oo qiyaastii shan lix ahaa ayaa waxaa ka muuqday kuwo waaweyn oo markaasi loo arko inay yihiin kuwii ciidamadu ay la socdeen, doonayay in ay lugta kula dagaalamaan Iiraan. Iiraaniyiinta ayaa ku doodaya in tirada askarta ah ee ay ka dileen Maraykanku aanay ahayn inta ay joornaalada ka soo qoreen ee ay yihiin askar aad u tiro badan. Sidoo kale xeryo 50 xeryo oo iyaguna xeryahaas ay yihiin kuwa military ee Iiraan ay ku lahaayeen dalalka Khaliijka qaybo badan oo ka mid ah ayay markaasi rigaaxeen oo lagu kala yaacay, qalabkii yiilay, diyaarado iyo raadaaradana ay baabi'iyeen. Marka loo eego haddaba khasaaraha ballaaran ee dhinaca Maraykanka, ayaa weli madaxweynaha dalkan Maraykanka Donald Trump waxa uu ku faanaya oo uu ku goodiyaya in guushii ugu ballaarnayd ay gaadheen, waxaana qoraaladiisa ka mid ah kuwo uu sheegayo in gebi ahaanba ay naafeeyeen ciidamadii iyo awooddii Iiraaniyiinta. Donald Trump qoraaladiisaasi waxa uu ku sheegayaa marka la eego ciidanka badda in ay gebi ahaanba dhulka dhigeen oo aanay madaxa la kici karin amaba aanay jirin ciidan Iiraaniyiina oo badda ah oo ciidamin kara. Laakiinse dadku waxa ay isweydiinayaan, haddii la naafeeyey ciidanka badda ee Iiraan oo aanay tallaabo qaadi karayn, maxaa maraakiibta Maraykanku ay uga gudbi waayeen gacanka Hormoska oo ay u leeyihiin Iiraaniyiintu si asxaana waa inay u furaan oo ay caalamka u ogolaadaan in halkaasi ay ka gudbaan? Waxay leeyihiin dhinaca diyaaradaha oo ay aada ugu liitaan ama cirka oo Iiraan ay aada ugu liidato iyo gantaalahoodii marka saddex meeloodow meel loo qaybiyo iyona dhulka ayaanu dhignay. Maraykanka waxaa ka soo baxaya hadallo isburinaya oo tilmaamaya in ay naafeeyeen oo aanay haba yaraatee nuclear ay ku faani karto oo hana qaada in ay Iiraan leedahay. Haddana maalmo kadib waxa ay bilaabaan ama goodiska Donald Trump waxa uu markaasi ku faanaa in ama ku hanjabaa in aanu baabi'in doono uraniumka iyo nuclearka weli gacanta Iiraan ku jira. Hadalladaasi oo dhani waa hadallo iskhilaafaya. Iiraanna waxaa iminka ay ku gorgortamaysaa oo ay aragtay in ay wax iska celin karto, in ay tahay libaaxa gacankaasi Hormos iyo weliba baddaasi la yidhaahdo ama qaybtaasi Bariga Dhexe ee dagaaladu ay saameeyeen ee dalalka Khaliijkuna ay ku jiraan. Waxay aaminsan yihiin in ay curyaamiyeen dalalkii Khaliijka oo dhan oo mid gacanta kor u qaadi karaa aanu jirin. Dagaalkan haddaba, daawadayaal, aynu iyana laba qodob ka eegno. Waa maxay sababta uu u bilaabmay dagaalkani? Waa maxay sababta Maraykanku ay u galeen? Maxaase ujeeddada u weyni ay ahayd? John Kerry oo madaxweynaha mar noqday wasiirka arrimaha dibadda xilliyadii Bush ayaa hadlay oo sheegay shalay in Netanyahu ama ra-iisul wasaaraha waddanka Israel in ay hore ula hadleen madaxweyneyaal ka mid ah madaxweynayaashii Maraykanka soo maray oo ay ka codsadeen in Iiraan weerar ay ku qaadaan ama ay ka garab dagaalamaan. Waxa uu John Kerry tilmaamay in nimanka la yidhaahdo Israel oo Netanyahu horkacaya in ay weligoodba ku taamayeen in Iiraan ay burburiyaan oo ay wiiqaan awooddooda, dabeetna ay noqoto wadiiqo ay meeshay doonaan u gudbi karaan dhulkaasi Bariga Dhexe ee Carabtu ay u badan tahay. John Kerry waxa uu sheegay in Netanyahu uu la hadlay madaxweyne Bush oo uu yidhi dagaalka aynu golla, hase yeeshe Bush uu ka diiday. Waxa uu sheegay in uu Obama ka diiday dagaalkaasi Iiraan lala gelayo. Waxaa kale uu sheegay Joe Biden in isaguna uu ka diiday in dagaalkaasi lala galo Iiraan iyagoo ka garab dagaalamaya ama u hiilanaya Israel. Sidoo kale waxa uu isaguna sheegay John Kerry weeyaane in madaxweynaha qura ee dalkan Maraykanka ee ka ogolaaday Netanyahu in ay ka garab dagaalamaan ama ay u hiiliyaan in uu noqday madaxweyne Donald Trump. Madaxweyne Donald Trump iyana waxaa la qirayaa In dagaalkaasi aanu si niyada ku gelin ama ulakaca ee uu ku galay si yaroo sibiqa, oo weliba iyagoo waanwaan ay wada socoto ama ay u socoto Iiraan iyo waddankan Maraykanka, uu markaasi jebiyey in wadahadalladaasi la garab maro, uu weerarku subaxnimo halkaasi Tahraan, caasimadda Iiraan, la duqeeyo oo dagaalkii si toosa uu u galo.
Bismillah. Waxyaalaha inta badan dadku ay weydiiyeen waxaa ka mid ah xagga timaha maxaad u haysaa? Waxaan idin hayaa maanta saliid aan anigu markhaati ka ahay dadka ammaanay oo rag iyo dumar iskugu jira. Saliid qofkii dhibaato ay ka haysato timaha, haddaad joogto Maraykan ama Kanada ama Yurub, saliiddu anigu waxaan markhaati ka ahay dad qaatay oo aad u ammaanaya oo leh timihii bay noo bixisay. Hooyo Soomaalida xataa leh wiilkayga oo timuhu u soo bixi waayanaan ka quustaybo, iyadaa Ilaahay sabab uga dhiga subxaana wa tacaala. Waana saliidan gacanta aan ku hayo oo lagu talagalay timaha.
Sidaynu ognahay, Netanyahu ayaa magaalada New York ugu yimid Donald Trump oo la fadhiistay, iyadoo Cumaan wadahadaladii ay ka socdaan udhexeeya Maraykanka iyo Iiraan, waxaana uu ku dhaliyey in la garab maro wadahadaladaasi oo si deedii ah uu ugu khasbay in weerar halkaasi lagu qaado. Haddaba sidee buu Netanyahu u khasbi karayaa madaxweynaha dalkan Maraykanka? Dhinac marka laga eego, waxaa baryahanba socotay, daawadayaal, si aad la socoteenba, fadeexad ballaadhan oo Epstein lagu tilmaamo ama nin Epstein magaciisa la yidhaahdo oo isagu la yidhaahdo waa la dilay iyo wuu isdilay xabsiga markii lagu xidhay, oo fadeexad aada u ballaaran oo saamaysay madaxda caalamka oo dhan guud ahaan, gaar ahaana madaxda dalkan Maraykanka oo uu hormuud u yahay ama ugu tun weyn yahay Donald Trump, ayaa muddaba waxaa lasoo saarayey faylkaasi oo ahaa fadeexad tii ugu ballaadhnayd oo ahaa caruur la kala iibinayey oo markaasi mas-uuliyiin waaweyn oo la yaqaano ay caruurtaasi isticmaalayeen jasiirad uu markaasi iibsaday oo uu lahaa ninkaasi Epstein lagu magacaabo. Epstein waxa uu asal ahaan kasoo jeedaa Israel. Waa ninka sameeyey markaasi faylashaasi ceebta ah ee sawiro iyo fiidiyoyaal malaayiin gaadhaya uu markaasi sir ahaan u qabtay ama uu uga duubay. Dhinac marka laga eego, madaxweynaha ayaa in badan ka gilgishay oo ka biyo diiday amaba ku griifay oo si toosa u diiday oo yidhi anugu arrimahaasi qayb kama ahayn. Waxaa iyaduna saameyn weyn ku yeelatay ama hawshaasi ku jirtay oo sawiradeeda lasoo dhigay marwada madaxweyne Donald Trump oo habeen hore iyaduna hadal ay jeedisay kusoo bandhigtay inaanay haba yaraatee wax shaqo ah ku lahayn ceebtaasi ama fadeexadaasi uu mas-uulka ka ahaa Epstein. Afada ama marwada koowaad ee dalkan Maraykanku waxa ay sheegtay in wax xidhiidha aanay Epstein la lahayn. Markii hadalkaasi ay sheegtayna, waxaa dib loo soo faqay sawirro ay wada galeen ninkaasi Epstein lagu magacaabo iyo iyadoo joogta meelo fara badan oo kulamo ay la yeelatay, weliba qaarkood ay xasaasi yihiin. Maraykanka dadka jooga ee ka faallooda arrimahaasi ayaa u arkayey in loo tarjuman karayo in madaxweynaha iyo marwadiisu la moodo in ay isqabteen ama ay isku xumaadeen, gabadhuna ama afaduna markaasi ay ceebihii qaarkood ku xumaynayso madaxweynaha. Ha yeeshee, madaxweyne Donald Trump oo isaguna xalay hadlay ayaa yidhi: "Anigu ma ogi xaasku sababta ay arrimahaasi uga hadlayso iyo goorta ay ka hadlayso, iimay sheegin, laakiinse sidiina ayuumaan aniguna TV-ga ka daawaday." Arrimahaas oo dhani waa ceebaha Epsteinka ama fadeexadda ballaadhan midda ku kaliftay ee ugu horreysa madaxweyne Donald Trump in uu dagaalka ku dhiirado Iiraan lala gelayay oo u dhega nuglaado Netanyahu oo ahaa isagu markaa aasaasayaashii raggaasi Epstein ceebaheeda ama sirteeda dadka gacanta ku hayay ama ka dambeeyey. Arrimahaasi oo dhani waxay haddaba noqonayaan kuwa haddii uu ku guulaysta dagaalkaasi Donald Trump laga markaasi aan la soo fiqayn feelasha qaarkood ama la odhan lahaaba halkaasi ha lagu joojiyo. Waxaad moodaa iminka markii uu nabadda qaatay Donald Trump ee uu yidhi Iiraan waanu wada fadhiisanaynaa, in Israel ay aada uga xumaatay oo durba la bilaabay in afadiisii ama marwadiisii la keeno stageka ama masraxa oo la yidhaahdo arrimihii ka hadal oo dib u bilow. Tanna ay u noqoto digniin kale oo madaxweynaha si toosa ugu socota oo ah haddii aadan ka noqon heshiiskaasi Islaamabad lagu qabanayo, rakaatadii aan kugu haynay ayaa iminka si toosa u furmaysa. Isagana waxay ku noqon doontaa mid dhabarka laga toogto ama waran ku taagan oo aanu dhinacna U dhaqaaqi karayn. Maraykanka ayaa haddaba cadaadis kale gudihiisa uu ka hayaa Donald Trump, cadaadiskaasi oo, daawadayaal, ah in doorashooyinkii bisha Nofembar ee horaantii ay bilaabmi doonaan iyaguna, kuwaasi oo uu ka quudaraynayo in xisbigiisa Republicanku ay soo baxaan oo hogaamintii dalkan Maraykanka ay halkeeda kasii wadaan. Hase yeeshee iminka waxaad moodaa in ula boocaa loogu tukubayo ama xarash loo hayo madaxweynaha oo ceebo badan iyo dhibaatooyin badan oo dalkana markaasi loogu qoray buugga amaba warqadda. Shidaalka caalamka oo kor u kacay oo Maraykanka saameeyey iyo dhaqdhaqaaqa dadka arrimahaasi dagaalada ka hadla, ka faallooda, kuwa dhinaca bini'aadnimada, waxaasi oo dhan ayaa xamaasad iyo xiisad xoog leh iyana gudaha ka wada oo ku dhaleecaynaya Donald Trump in dagaal aan loo dirsan oo laga tashan oo golayaasha la keenin uu galay, isagoo ku kharash gareeyey billions lacagta dollarka Maraykanka ah. Ugu dambeyntii, daawadayaal, barnaamijkeena waxaan kusoo gabagabeynayaa, waxaad moodaa in shirkan koowaad ama wejigan koowaad ee Islaamabad lagu qabanayaa inuu u egyahay mid aan si weyn qalinka loogu duugin heshiis si toosa iyo xabajoojin ay u wada gaadhaan Maraykanka iyo Iiraan. Barnaamijkan ama faalladana, daawadayaal, intaasi ayaan kusoo koobaya, annagoo markaasi mar kasta idinla soo socodsiin doona meesha laysla marayo iyo shirkan qaybta labaad iyo qaybta saddexaad marka laysu soo fadhiisto wixii ka soo kordha labada dhinacba. Ha yeeshee waa mid adduunyada oo dhani saameyn weyn ku leh oo ay u hanqaltaagayaan in heshiis nabadeed iyo xabad joojin laga gaadho Bariga Dhexe oo Maraykanka iyo Iiraan ay markaasi go'aankaasi soo saaraan. Laakiinse waxaa su'aalay ay ka taagan tahay, haddii Iiraan iyo Maraykanku ay wax isla meel dhigaan, waayo cidda celin doonta Israel ee ku qancin doonta Maraykankii iyo Iiraan ayaa heshiis wada gaadhay, adiguna jooji rabashka aad Bariga Dhexe ka wadid? Daawadayaal, barnaamijkeeni intaasi ayaan kusoo kobaya. Tan iyo kulankeena dambe waxaan idinkaga tegaya sidaa iyo nabadgelyo.